Qaar baa waxay u egyihiin in ay dadka kale ka fahmad badan yihiin. Waxaas waa difaac iyo laabtaada kasoo gubanaya inuu yahay oo kuu ah adigu drive. Maxaa waaye marka waxaas? Extrinsic locus of control oo ka hadlaysa saameynaha gudaha qofka ka imanaya, rabitaankaaga intuu la egyahay, halkuusa ka imanaya taqwada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa sababaha ku guuleysiga ama ku fashilinka barashada. Dadka qaar baa waxay u egyihiin in ay dadka kale ka fahmad badan yihiin, in ay dadka kale ka maskax furan yihiin, in ay dadka kale wax ka baran og yihiin. Inkastoo ay jiraan dad Ilaahay uu hibo u siiyey inay fahmad badan yihiin, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay in ay jirto sabab kale. Maxaa waaye marka waxaas? Sababtaas ayaa waxaa la oran karaa inay iskugu soo koobanto rabitaanka qofka iyo niyadda. Rabitaankaaga intuu la egyahay, rabitaankaaga intuu la egyahay, halkuusa ka imanaya. Cilmi nafsiga ayaa waxaa jira wax loo yaqaano locus of control oo asagoo ka hadlaya ictiqaadka sababta dhacdooyinka nolosha qofka halkay ka imanayaan, cidda xakamaheeda haysa. Ma qofka gudihiisay ka imanayaan mise waxyaabo dibadda uga imanaya ayaa saameyn ku sameeya go'aamada noloshiisa, dhacdooyinka noloshiisa, ama hadduu guulaysanayo ama hadduu fashilmanayo? Waxaa la yirahdaa extrinsic locus of control oo ka hadlaysa saameynaha dibadda uga imanaya qofka, iyo intrinsic control oo ah saameynaha gudaha qofka ka imanaya. Culimada nafsiga waxa ay isku raaceen in qofka guuleysta xakamaha sababta dhacdooyinka noloshiisu in ay gudihiisa ka imanaya ay tahay. Sidoo kale barashadana iyo in wax la barto qofka wax ku dhiirigeliya ama waa wax dabadda uga yimaada, extrinsic motivation, sida abaalmarin, buundooyin iyo inuu ku qanciyo ama ka baqo cid kale, ama difaac gudihiisa ka imanaysa, intrinsic motivation. Laaxad inay u eg tahay intrinsic locus of control, rabitaankiisa inta uu la egyahay iyo khaasatan qiimaha macnawiga ah uu la leeyahay qofka waxaas. Haddaba qofka waxbarashada iyo barashada nolosha ku guuleysta waxa weeyaan qofka ay ka badan tahay difaaca gudaha ka imanaya ama qiimaha macnawiga ah ee u leedahay waxbarashadaasi in ka badan inta ay u leedahay abaalmarin. Qofka muslimka ah haddaba waxaa u dheer labadaas aan kor kusoo xusnay, waxyaabaha dibadda uga imanaya iyo waxyaabaha gudaha imanaya uga imanaya, oo iyada laga yaabo inay u eg tahay talabaad oo ah waxyaabaha gudaha uga imanaya amaba difaaca gudaha uga imanaya inay tahay taqwada, taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Kullamaa uu qofka taqwadiisu ka badan tahay, kullamaa ay difaaca ama rabitaankiisu ay ka badan tahay, oo kullamaa guushiisa nololeedna ay ka badan tahay. Bimacnaa waa drive, waa wax ku riixaya. Taqwada Allah keliya ayaana kuugu filan in aad ku guuleysatid wax walba ood u dhaqaaqdid nolosha. Qoraaga The Productive Muslim ee la yidhaahdo Maxamed Faris ayaa taqwada wuxuu ku tilmaamayaa in ay tahay tamar ruuxi ah. Wax alli waxaad istiraado u dhaqaaq inaad baratid, ama ha ahaato waxbarasho maadi ah, ama ha ahaato waxbarasho diini ah, ama ha ahaato la tacaamul dadeed, ama ha ahaato sidaa wax soo saar loo yeesho. Waxaas waa rabitaan gudaha ka imaanaya inuu yahay. Waxaas waa difaac iyo laabtaada kasoo gubanaya inuu yahay oo kuu ah adigu drive, wax ku riixa oo ku wada oo matoorkii kuu noqda. Taasna waxaa waaye taqwada Ilaahay. Haddaan markay qeexino taqwa.
قلنا في معنى التقوى أن التقوى معناها جعل وقاية بينك وبين شيء يضرك. أفلا تتقون؟ اتقوا الله. إزاي بقى؟ أم قال لك لأن التقوى معناها اجعل بينك وبين ربك وقاية في إنعامه لا في صفات جبروته.
In uu qofku ka warqabo oo uu u warhayo oo miyirkiisa iyo maankiisa ka buuxiyo, uuna ku feejigan yahay cabsida Ilaahay iyo raaligelinta Ilaahay, iyo inuu mar walba wuxuu sameynayo inuu qof dhowrsan ahaado. Haddaan qeexno marka niyad, niyad waxaa waaye jahaynta rabitaanka ama u jahaynta qalbiga waxa saxda ah oo u fiican, kana jahaynta waxa u xun. Niyadda sidoo kale waa shardi si ay noogu ansaxda acmaasha. Ina alacmaal binniyaat. Niyadda af Ingiriiska waxa weeye intention. Qofka intentionkiisa ama wuxuu ula dan leeyahay, waxa uu rabo inuu sameeyo, inuu barto, inuu ku dhaqaaqo, in uu ku guuleysto, waxa weeyaan niyaddiisa halka ay taalo. Haddii marka niyadaada ay tahay qof hebel ku qancay, qof hebel ku dayo, lagugu ammaano, hadday kaa tahay, inaad ku guuldaraysato ayay u badan tahay. Haddii aysan niyadaada kaa tahay wax gudaha ku jiro iyo inaa Ilaahay raali ahaanshihiisa ku raadinaysid, laa shaka inaad ku guuleysanaysid insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaah ka rajeynaya inuu taqwadiisa inuu nagu irsaaqo iyo inuuna siiyo niyad khaalis u ah isaga.
Intaan video kan oo kale ah ku kulmi doono, walaashin Ishraaq idinka tegaysa. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.